Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Farmaajo iyo tolkiisa oo uu xaalka ku xun yahay, iskuna diyaarinaya in ay boorsooyinkooda ka xirxirtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa baryahan walwal aad u weyn ula soo darsay kadib markii ay soo dhowaatay doorashadii xilka loogu xayuubin lahaa. Sidoo kale Farmaajo tolkiisa oo qaab walba isugu dayay in ay muddo aad u badan kusii nagaadaan Villa Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho ayaa haddana bilaabay cilmi cusub oo ah sixir iyo habaar. Bal nala dhegaysta nuqul ka mid ah waxyaabihii ay soo bandhigeen.
Ilaahu ninka waddanka ninkii wax qabta, ninkii ugu waxqabadka badnaa weeye. Ilaahu Rabbiga waddanka wanaajinayay, ciidankii toosiyey oo waddankii toosiyey oo waddankii dhisay oo calaamadihii Soomaaliya soo celiyey, Ilaahu kursiga saddex jeer ku celi. Ilaahu waddanka toosi. Ilaahu qaraxa iyo dhibka iyo xanuunka Ilaahu ka ilaali. Ilaahu dhibka ka ilaali. Ilaahu noo dhoo. Ilaahu waa hogaankayga, Ilaahu noo dhoo. Ilaahu waa hogaankayga, Ilaahu noo dhow. Ilaahu waddada toosan oo nagu wada Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu waxqabadkiisa Ilaahu waddanka ka muuji. Ilaahu Rabbigooda, Ilaahu dhibka iyo xanuunka iyo wax walba xun Ilaahu ka ilaali. Ilaahu ummadda jeclaysiin.
Xaalka halkaa ayuu marayaa in la yidhaahdo Ilaahow xilka saddex jeer ku celi, Ilaahow kursiga saddex jeer ku celi. Weligeed ayuu madaxweyne xil qaban jiray, weligeed ayuuna xilka iska wareejin jiray. Laakiin waxyaabaha ay Farmaajo tolkiisa samaynayaan waa waxyaabihii dalka burburka u horseeday markii adeerkii Siyaad Barre uu kursiga isku dhejiyey sida dhaxal awowgii oo kale, sababna u noqday dagaallo sokeeyo oo la isku madhay. Haddana waxaa waddadaasi haya waa Farmaajo oo aamini laha in xilku uu meerto yahay, isagoona diyaar u ah wax walba inuu u sameeyo si uu kursiga ugu sii nagaado. Adeerkii Siyaad Barre ayaa in badan ka wanaagsanaa oo dalka meeshii ugu wanaagsaneed gaarsiiyey, karaamada ummadda Soomaaliyeedna kor u qaaday. Balse Farmaajo maalinkii la doortay inuu wax sii qaribi mooye, ma jirto wax ciddi la eg oo uu dalka ku soo kordhiyey. Mudane madaxweyne, fadlan iscasil, dalkan isaga bax. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa goordhow gaaray wafdi horudhac u ah booqasho la filaya inuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku tago magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga gaaray Dhuusamareeb ayaa isugu jira xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ilaalada gaarka u ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ammaanka garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda amniga iska kaashanaya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha iyo daafaha magaalada. Waxaan weli si rasmi ah loo shaacinin booqashada uu ra'iisul wasaare Khayre ku tagayo magaalada Dhuusamareeb, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf badani uu ka taagan yahay aqbalaadda 20kii xildhibaan ee dowladda u qoondaysay ururka Ahlusunna Waljamaaca. Jadwal ay hore u shaaciyeen guddiga farsamada doorashada Galmudug ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoo jadwal labaad ay dhowaan soo saareen, kaasoo u muuqda mid aan ku hirgeli karin sidii loo qorsheeyey. Waxaa jira weli cabasho ay muujinayaan qaar ka mid ah beelaha Galmudug, taasoo ku aadan qaabkay Ahlusunna u soo xushay xubnihii laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Dhanka kale, Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaanay Ilka Case iyo sagaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana shan ka mid ah ay yihiin maqanayaal, ayaa maanta dacwadoodii ay ka furantay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ilka Case oo la sheegay inuu ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa loo haystaa dilka in ka badan 180 qof iyo fulinta qaraxyo uu ka mid yahay kii tiyaatarka qaranka oo ay ku dhinteen weriye Cawil Daahir Salaad iyo dad kale oo shacab ahaa. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaale Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka hadlay hoolka ay ka socotay dacwadda ayaa ka sheekeeyey sida lagu soo qabtay afartan eedaysane oo mid ka mid ah ay tahay qof haweeney ah. Muumin ayaa sheegay in marka hore ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen saddex ka mid ah eedaysanayaasha kadib markii ay ku fashilmeen iskuday dil ah oo ay ku khaarijin rabeen haweeney ka mid ah ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo ku sugnayd xaafadda Saybiano, gaar ahaan dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xeer ilaali ku-xigeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in baaris dheer kadib eedaysanayaasha ay sheegeen in amiirkooda uu yahay Ilka Case, kaasoo ugu dambayntii isagana lasoo qabtay. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Ilka Case uu lahaa magacyo kale oo been abuura, islamarkaana in muddo ah lagu raad joogay, waxaana ay tilmaamtay in horey loo soo qabtay rag la shaqaynayo oo qaarkooda la xukumay, kuwana ay yihiin xukun sugayaal, halka kuwo kalena ay ka maqan yihiin gacanta dowladda. Dhammaan eedaysanayaasha ayaa fadhiga maxkamadda ka hor qirtay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, welina waxaa socota dhegaysiga dacwadda loo haysto. Hooyo Ruqiyo Sahal Cungul Afyare oo mar kale soo duubtay muuqaal ayaa ka hadashay arrimo ku aadan xaaladda wiilkeeda oo dhowaan ay shaacisay in ay la'dahay, balse loo sheegay in tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea. Hooyo Ruqiyo oo wejigeeda uu ka duwanaa midkii hore, islamarkaana farxad laga dheehan karay, ayaa sheegtay in lala hadalsiiyey wiilkeeda isagoo caafimaad qaba. Wiilkayga waan la hadlay, wax dhib ahna ma qaba, ayay tiri. Ilaahay baa mahaddaas iskale, ayayna sii raacisay hooyo Ruqiyo Sahal Cungul Afyare. Ma shaacin halka la geeyey ama dalka tababar loogu qaaday, balse waxa ay ka dhawaajisay in isaga iyo asxaabtiisa kale ay nabad qabaan. Hooyadan oo hadalkeeda sii wadatay ayaa tilmaamtay in arrintaani ay ku timid kadib markii uu la soo xiriiray sarkaalkii ay horey uga cabanaysay, kaasoo ugu dambayntii la hadalsiiyey wiilkeedii oo ahaa 19 jir arday ahaa, balse tababar ciidan loo qaaday. Sidoo kale hooyo Ruqiyo ayaa xustay In haatan ay faraxsan tahay, islamarkaana ay u mahadcelinayso dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay cabashadeeda. Ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqday waalidiinta kale in ay isdejiyaan, iyadoo ugu niyad qaboojisay in wiilashooda ay caafimaad qabaan si la mid ah wiilkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ruqyo Sahal oo ka hadlaysa wiilkeeda dhibaatadii ay shala ka hadashay. Wiilkaygii layla hadal siiyey inuu nabad qabo, asaga iyo asxaabtii kale oo uu la joogay. Wiilkaygii waan la hadlay, wax dhiba ma qabo i dhahay. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Wiilkaygii oo maanta la iga shaafiyey, raggii aa maxay tahay dowladdii aan u haystay oona idhi wiilkayga adinkaa shalay iga qaaday, iga afduubay, meeshaad geyseen rad iyo raaq oo inaad ila hadal siisaan ama aad meydkiisa igu samarsiisaan ama geeridiisa igu samarsiisaan ama noloshiisa igu samarsiisaan. Maanta noloshiisa la igu samarsiiyey. Wiilkaygii wuu ila hadlay, waan waraystay, wuxuu igu yidhi hooyo aniga waa nabad qabaa, waan ladanahay, sidaad ila jeceshahay baana ahay. Ragga ila jooga anigu dadkoo dhan hebel ma dhihi karo. Maxay ahayd, waxaan weydiiyey ilmaha deriskayga oo raacay, mid mid buu iigu sheegay. Wuxuu dhahay intaasoo qof baan isku meel ku noolnahay, midna dabaqa sare uu ku nool yahay, laba waa iskula noolnahay, meel baan iskula noolnahay, waa nabad qabnaa. Marka maanta waxaan halkan ka sheegayaa inaan aad iyo aad u faraxsanahay, oo faraxsiga aan faraxsanahayna Ilaahay subxaana watacaalaha aan u mahad celinayo oo mahaddaas iskale, iyo ninkii antaan shala u cabtay maanta i yidhi maxay ahayd wiilkaagii baan kula hadal siinaya, cabashadaydii iiga jawaabay ayaa mahaddaas iskale. Marka waxa hooyooyinka kale oo dhibaataysan oo ilmahoodii waayay, aabbale, maxay ahayd, hooyale, ehelle, waxaan u sheegayaa maanta inay maxay ahayd dowladdu ay ka hadashay oo tiri ilmahaas way nabad qabaan. Qofkii maxay ahayd idaacadda ka hadlan aan aniga ahaa oo la yiri maadaama adiga aad ka hadashay maanta annagaa kaa qancinayna, maadaama aad maxay ahayd noo cabatay oo tiri ilmahayga geeri iyo nolol meel ku sheega, maantana waxay dhaheen geeri iyo nolol midkii adigoo aad diyaar u ahayd maantaad haysaa. Wiilkayga nool baa layla hadalsiiyey oon codkiisii aqaano oo magacaygoo saddexaan aan iri, weliba aan iri magacay oo magacaygoo saddexaan oo afraad uu i gaarsiiyey.
Dhanka kale, Puntland ayaa si rasmi ugu eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay maamulkaasi ku soo qaaday dagaal dhinaca waxbarashada. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani oo ka warbixinaya shirka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalk ay weli wado dagaal ka dhan ah Puntland oo la xiriira xagga waxbarashada. Dabaraani ayaa sheegay in dowladda ay diiday inay shahaadooyinka siiso ardayda reer Puntland ee dhammaystay dugsiyada sare. Meelihii ay wada shaqaynta xagga waxbarashada la lahayd ayay dowladda u dirtay warqade ay ku hor istaagayaan ardayda Puntland, waxaana ka mid ah dalka Masar. Dhowaana arrinkaasi darteed waxaa halkaasi u tagay wasiirka waxbarashada Puntland si arrimahaasi wax loogu qabto. Dhaqamada noocaas ah waa kugu muujinaya in lala dirirayo Puntland dhinaca horumarka waxbarashada, ayuu yidhi Jaamac Dabaraani. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in qodobadaasi ay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada ay horey u gaareen dowladda dhexe iyo maamulada. Waxa uuna tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalataa ay qaadan doonaan hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisadda labada dhinac ayaa ka soo bilaabatay markii Puntland ay diiday in ay ka qayb noqotay imtixaanka shahaadiga ah oo ay dejisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Si kastaba, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa 7dii Sebteembar sheegay inay ku guulaysteen inay xaliyaan khilaafka labada dhinac kadib markii ay la kulmeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waxaa maanta xafiiskayga kulan kula qaatay xildhibaanada ugu muhiimsan ee ka soo jeeda deegaanada Puntland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.